Case ka furay, carruurta inuu ka qaatan raba, gurigii ay deganeed ka bixiyey, haddana maxkamaday saaran tahay. Maxkamadaasna kiisaska laga qoray oo lawyerka lagu qabsado waxaa ka mid a inay public ka oysi. Asma Asluub waaye. Asma waa gabadha oo TikToka isticmaasho, maada aqoon, quruxleyda ah oo Ingiriiska degan. Gabadhaa wey. Gabadhaas waxaa waaye waxaa loo baahanya in loo kaco reer Ingiriiska, tolka halkan jooga, in arrinteeda wax lagala qabto, iyadoo murugaysan oo garab u baahan oo taleefanadii dadka qaar ku dhagaysteen ayaan maanta la hadlay. Public inay imaatana ma doonayso gabadhu ilaa ay ka furso weydo oo ay dad weydo, tol weydo, ehel weydo. Aniga marka fariinta ina faraya waxa weye, Asmo raadiya, xaaladeedu halkaasay maraysaa. Haddaan been sheegayana ayada warsada, telefoonkeeda waca, xaaladeeda cidda wax kala qaban karto. Qof xunoo jacaaco meel tuulaa jooga gabadha ayuu waxba lugoynin. Qofkii wax u qaban kara telefoonkeeda ha waco. Qofkii wax tari kara bis unbaa wici karaa. Qof kasta waa see tahay, garyaqaan miyaa warkaas yiri? No, looma baahno. Qofkii wax caawi kara oo dhaqaale u haya oo garab sii kara oo tala sii kara oo adfay sii kara oo wa dhiba problemka haysta rag ah ayay u baahan tahay. Uma baahno mid tuulo jooga asagoo koob shaaxa u baahan iyo mid shukaansi u wacaya looma baahno. Taa wey waxaan ii sheegayaa, dhubuq dhubuqda iska dhaafa. Dad waxaa tiin madaxa iskula jira, ayaga dhan madaxaad iskula jirtiin. Dadkiinu markay dhibaataysan yihiin caawinin madaxa isla galaan. Dad kale tacaruurahooda iyo reerahooda ka daba waxaa laga daba wareego. Shafqabow qofkii laga dhigi waayo xaaladdu ay jeexjeexdana, wanaha niyow midkaanan garka ina Cabdixakiino meesha wareegayay, niyow ani adigu dagaalba nagama dhexayne, maxaad iigu wareegay maalmahan? Wararkaaguna waa isoo gaar adoo gabdhay wax ugu xamanayana waa maqlaya. Niyow dadku isma yaqaanin, caafimaadkaaga niyow inaan kala nabad galno amay aad kuugu wanaagsan tahay. Ku xurmaynayaa meeshaan macnaha meel aad fahmi kartaan waa sadaqadii iyo hawlihii haddaan soo galay, macnaha meela kaa soo gashay maya wixii miyaa ku soo galay ta walaal anugu magacaaga ma sheegin, humaa haysanay, ha igu kor wareegin. Ha anugu xaafadaada ma degani, waxa waaye recordingkaaga waa la ii keenay, ma inkiri kartid xataa, wallahi waa la ii keenay oo billah waa la ii keenay. Ma Cabdixakiinow inaan xurmeeyo oo aan islahaa dadnimaa ku dambaysa hataa, laakiin aniga shooladayga soo gashay, badahayga haddaad soo gashay inaan badahaaga galaayo ogow, oona ku baryayin anugu dhubuq dhubuq iyo ninkan waa is aqoon jirteen iyo ninkan waa nin maskiina iyo ma qoraani, waa kala dhaansaynaa. Ha luuqyada aad warwareegayda meelaha marmartoo dhan waa kaa warhayaa, meela derbiyada ka soo wareegtay. Ha derbiya dheeraad ka soo wareegaya nin naga daahe. Aniga 20 inta isku soo daaqad soo saara ha igu eedaynin, anaa igu kala dhamanina. Qaniiskan waxa weye waa qaniis Ilaahay ka furtay, futadiisu iska dhigtay. Waxa waaye adinkana balaayaa inii keentay, isagoo meelo kale u socdaa laydiin soo qaaday. Ma fahmaysid? Shaashadda garaaca, shaashadda aad u garaaca. Xoogaa yara waxa waaye muraayadda u dhow yaano, telefoonka muraayadda u dhow yara kululaanaya, daas waa qadka u gogo'aya, siidkan daaraya. Waxaan idka rabaa marka, waxaa la idka rabaa qaniis waxa weeye maxaa qaldan? What's going on? Okay, commentiga shaashadda aad u garaaca, waa mahadsantihiin, aad shaashadda u garaaca. Waxaan ii sheegayaa marka, Sacad aniga waxa weeye xoola igama qabaan, xaquuqna igama qabaan. Sometimesna in runta la isku sheegaaho ceeb maaha. Ninkan aniga xaaladiisa oo kale garanayay, waa qiimeynayay, waa soo daraaseeyey. Waxaa ii soo baxday inuu dhaqaale raadis yahay, inuu mataqaan reerku iscaayo inuu rabo, in gabdhaha la iska caayo inuu rabo. Aniguna nin caaqilaan ah. Sacad waxa weeye maanta qayr dhaaminayo, qolol u furan yihiin, gabdhahay xoogaa ay caynaya waa arkay, aniga shakhsiyan ay haysteen, laakiin no matter. Muhiimaddu marka waxay tahay guulaysta, iswata, dadka adinka isku xiga. Sacadna anaa matalaya, Saleemaanna anaa matalaya, anaa afkiina ku hadli kara. Gabadhii dhiban anay ii imaan kartaa. Caada qaata, caada qaata dhalay bannaankaa ka mara. Caada qaatay gabdhaha xitaa iscaayaya, meega u qabanaya oo qol u soo furaya, commentiga siidaa leyle, qol u soo furaya. Ha dhegaysanina warkiisa, ha maqlinina, tolnimo maahan. Garanaysaa wuxuu ka rabaa reerkan, wuxuu ka rabaa Hawiyaha la yidhaahdo, wuxuu ka rabaa nin wax fahmi kara, dadka isku wadi kara, inuu ka soo dhex baxo dhanbaba ka soo horjeedaa. Aniga wuxuu igu haystaa ninkan waa legend, waa legend, legend dhalay, waa nin aftahana kaa af Soomaali badan, kaa dhallin yar, kaa firfircoon. Waxa weeye waa kula wareegi.
Ninkaas waxaa ku samaysaa cabsi geli, kiisas been abuuran ka sameey, adiga ha ku hoos yimaado, mataqaanaa, adiga ha kuu nacamleeyo. Laakiin anigu saa uma dhalan. Wiil ree xaajiyaan ah, indha gaduuda, weligayna nanfacaya uma nacamlayn, weligayna nin uma nacamleyn. Nacamleeyaashana waa necba. Dadka waxaan ugu necbahay qofka nacamleeyaa ah. Kuwa asaga u nacamleeyaa xitaa necba, kuwa ummadaha kale u nacamleeyaa necba, kuwa Daaroodta ka soo taga Hawiye u yimaada u nacamleeyaa necba. Qof nacamleeyaa aniga layma tuso. Nacamleeyahana waxaan ka aaminsanaa khaniis. Nin raga noqo, bannaankaa mar reerkaaga matalaad wanaagsan. Anigu Saleebaan kuma matalo, dhaqan foolxun kuma matalo, dumarka Soomaaliyeed inaan caayo kuma matalo, inaan reeraha Islaameed lacag ka raadiyo kuma matalo. Fahmaysa? Waxaan ku matalaa wanaag iyo mataqaanaa dhaqan wanaag, iyo haddii la soo hajuumo ama lagu xadgudbo inaan jawaab bixiyo. Hadalkaa macadiya, hadalkaasu inuu clear yahaan u malaynaya. Waxaa la rabaa marka ninkan waa nin aad iyo aad arrintiisu in looga fiirsado dadku ay u baahan yihiin. Waa nin loo baahan yahay dadku inay aad uga fiirsadaan mishimada uu maleegayo, waxa uu isku qasayo, dadka uu isku dirayo, meytada uu caynayo, culummada uu caynayo, gabdhaha uu caynayo, inaad ku melantiin maaha. Habargidir waa Habargidir. Habargidir waxaa matali kara ninka dhaqanka leh, ninka walaalka ah, ninka xishooda, ninka waxeeriya ee aan doqonka ahayna matali kara. Goobannimada ka raaca, goobannimada ka raaca. Caadaqaatahaas caadaqaatuhu dhalay aniga ii daaya. 10 habeen hadduu soo jeedo uu leeyahay Soomaaliya bar soo gubay, waxa uu sheegi karaa maxay tahay oo iga bedeli karaa? Anigu khaniis ma noo maahi. Waxa weeye futadayda qaawan lama hayo, weligay gabar ma caayin, tolkayga ma caayin, xuu iga qaadi karaa? Waxa uu sheegi karaa
Master Beardo.
si toosa waa ku salaamaya.
Kuma maqla, xaa dhacay hadde?
Deg deg soo laabo.
Sug sug, waa soo laabanaya ee kaadi kor un tuura.
Aa, kor u tuur. Midkaan brishbrishta brishbrishta iyo iskula dhuuqa iyo ma jecel. Ninkii dhooqaysanaya goonidiisaas ha u dhooqaysto. Hawl waaweyn oo tubaraac iyo nidaam walba leh oo aan loo maaradayin cidna waa la soo wadaa. Maqaayaddaa waa shidi doonaa, halkaasaa karbaashku ka socon doonaa. Marnaba ha iga shakinina aniga, marnaba ha iga shakinina. Reerkaas Sacad la yidhaahna anigu baaritaanka aan waday inay arrintan ay qayb ka yihiin in kale ahayd inay public yimaadaan oo hadla way qurxoonaa lahayd. Laakiin Sacad dulmiga iyo dhaqan xumada iyo Saleeman cayga iyo cid walba cayga iyo Abgaal cayga raalli ugama ahan, kulama socdaan. Sacad anaa mateli kara maanta, anaan gabdhahooda maanta, anaan gabdhahooda maanta, anaan gabdhahooda caayin maanta, anaan gabdhahooda caayin.